Taliyaha militariga Somaliland iyo saraakiisha ciidamada militariga Somaliland ayaa markaasi la kulmay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka beesha Ciise, waxaana ay kula kulmeen Seylac, gaar ahaan deegaanka Habaas. Waxaana arrintani ay imanaysaa xilli maalmihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay warbaahinta ay ku baaheen warar kala gedisan oo ku aadan in dagaal uu dhex maray labada beelood ee walaalaha ah ee Samaroon iyo sidoo kale Ciise. Waxaana guud ahaan ciidamada qaranka Somaliland ay yihiin kuwo markaasi ay kala dhex galeen beelahaasi ku dagaalamayay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Ethiopia, kuwaas oo markaasi la sheegay in khasaare markaasi nafeed uu soo kala gaadhay. Walow warkaasi uu ahaa mid markaasi si weyn warbaahinta ugu baahay, gaar ahaan dadka isticmaala baraha bulshada. Hase ahaatee xukuumadda Somaliland kama ay hadal arrintaasi, waxaana gebi ahaanba wafdi culus oo markaasi ka socda militariga Somaliland oo hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland General Nimcaan Gaaxnuug iyo markaasi saraakiil sare ay gaadheen gobolka Salal, si markaasi xaaladda gobolkaasi iyo guud ahaan beelaha walaalaha ah ee isdilaya loo kala dhexdhexaadin lahaa oo markaasi nabad loogu soo dabaali lahaa. Kulanka maanta ka dhacay deegaanka Habaas ee markaasi gobolka Salal ayaa markaasi gebi ahaanba taliyaha ciidamada militariga Somaliland iyo saraakiisha militariga Somaliland kulamada ay la qaateen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka laysku afkartay in nabadda laga wada shaqeeyo lagana fogaado colaadda markaasi beelaha walaalaha ah ee Gadabiirsi iyo sidoo kale Ciise. Waxaana muuqatay muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay in beelaha walaalaha ah ee Gadabiirsi iyo Ciise in laysku soo feynayay midida, sidoo kalena la doonayay in colaadoodu ay ballaarato. Waxaana markaasi la yaqiinsan yahay in markaasi colaadaasi dabada ay ka riixayeen dowlada shisheeye. Waxaana markaasi ilaa hadda dadka reer Somaliland ay isweydiinayaan hubka maleeshiyad beeleedka qabaa'ilka ah ee hubeysan meelaha ay hubka ka helayaan iyo xadka oo markaasi noqday mid furan oo gebi ahaanba ay kasoo tallaabayaan dad sida shixnado hub ah oo markaasi beelaha beel ka mid ah markaasi la hubeynayo, si markaasi Somaliland iyo guud ahaan nabadgelyadeeda loo qalqaliyo. Galbeedka Somaliland waxa uu ahaa meel ammaan badan, dadku waxay ahaayeen dad aad u wanaagsan oo colaadii ka fog tahay. Waxaana markaasi muuqatay dadkaasi in ay ahaayeen dadka markaasi galbeedka kuwa lagu halqabsado nabadda iyo sidoo kale horumarka iyo sidoo kale waxbeerashada. Hase ahaatee nasiib darro hadda waxaa muuqata in wixii oo dhan ay isbedeleen, waxaana dagaalada markaasi laga soo sheegaya qabaliga ah deegaanada markaasi ay degaan beesha Gadabiirsi iyo beesha Ciise ay ahaayeen mid maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay cadowga Somaliland uu qaadadhigayay oo markaasi uu aad u buunbuuninayay. Waxaana markaasi arrintaasi ay noqotay mid markaasi muuqaalo ay iska soo duubayaan maleeshiyaada kasoo jeeda beesha Gadabiirsi iyo sidoo kale kuwa kasoo jeeda beesha Ciise oo markaasi doonaya colaad iyo sidoo kale in markaasi laysku baaba'o. Si kastaba ahaatee dadka markaasi deegaanadaasi degan waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay, waa hooyo iyo aab iyo abti adeer iyo xigto iyo xigaal. Hase ahaatee arrinta waqti xaadirkan soo cusboonaatay ee filan waaga ah ee ay ka kacday buugga Xeer Ciise ayaa markaasi la sheegay in dabada ay ka riixayaan cadowga Somaliland. Sidoo kalena Somaliland waxaa muuqata in weerar culus lagu soo qaaday dhanka markaasi arrimaha gudaheeda, taas oo markii horeba arrimaha dibadda markaasi weerar lagu hayay. Waxaana muuqata in cadowga Somaliland hore markaasi ugu guuleystay in gobolka Sool uu markaasi Somaliland ka jaro oo maamul loo sameeyo, taas oo lagu mijaxaabinayo Somaliland, maadaama gebi ahaanba Somaliland 35 sano ay raadinaysay aqoonsi, dhaqdhaqaaqyo kala gedisan oo aqoonsina uu markaasi socday, taasoo dowladaha caalamku ay hayeen kuwo markaasi si gaar ah Somaliland hadda isha ugu hayay arrimo kala gedisan iyo guud ahaan Soomaaliya oo markaasi ay markaasi beesha caalamku ay ka niyad jabeen, oo ugu horeeyo Mareykanka oo dhowaan sheegay in Soomaaliya Sii joogistiisa iyo in qarash uu ku bixiyo dhanka ammaanka aan waxba iska bedelin, sidoo kalena Soomaaliya ay tahay goob markaasi aan isku halayn lahayn. Haddaba iyagu waxaas oo dhan ay jiraan, Somaliland weerar waa ku socday oo markaasi waxaa muuqatay in weerarka arrimaha dibadda iyo guduhuba uu ahaa mid aan kala joogsi lahayn. Intaasi kuma ekaana, waxaa markaasi dadku ay ogsoon yihiin in Soomaaliya weerar ay kusoo qaaday arrimihii markaasi hawada iyo sidoo kale socodka dadka reer Somaliland ee qurbaha ka imaanaya ee magaalada Hargeysa markaasi imanaya, iyo sidoo kale maraakiibta markaasi ganacsatada reer Somaliland u raran ee dalka dibaddiisa markaasi ka imaanaya ee markaasi ganacsigoodu uu dekada Berbera kusoo xidhanaya. Dhammaan cashuuro ayaa lagu soo rogay, EVC-hii dib ayuu usoo noqday. Arrimihii gudaha waxaa markaasi socotaa weerar xoogan oo markaasi beelihii walaalaha laysku dirayo, sidoo kale dhaqdhaqaaqa markaasi ay taageerayaan dowladda Soomaaliya ee lagu magacaabo Awdal State ayaa iyaguna muddooyinkii ugu dambeysay socday, walow markaasi uu fashilmay mudaharaadka ka dhacay gudaha magaalada Boorama ee gobolka Awdalna waxa uu noqday mid gebi ahaanba fashilmay, maadaama la doonayay mudaharaadkaasi in markaasi Somaliland lagu majaxaabiyo oo gobolka Awdal markaasi Somaliland lagaga jaro. Waxaana markaasi ay noqotay arrintaasi mid gebi ahaanba fashilantay. Hase haatee imika waxaa muuqata in haddana doc kale looga soo wareegay oo markaasi beelihii walaalaha ahaa ee deegaanada Ciise iyo sidoo kale Gadabiirsi hadda madaxa laysku gelinayo, ugu dambeyna mid kastaba ka kale la hubeynayo, xadka markaasi laga soo tallaabayo oo hubka markaasi uu kasoo gelayo. Militariga Somaliland ayaa hadda waxay yihiin kuwo markaasi muujinaya tallaabooyin culculus oo markaasi nabadda iyo sidoo kale adkeynta xadka ay markaasi qaadeen. Waxaana taliyaha ciidanka militariga Somaliland oo dadaal ugu jira sidii markaasi beelaha walaalaha iyo sidoo kale deegaanadaasi nabad lagu soo dabaali lahaa uu hadda u joogaa gobolka Salal ee xaruntiisa Selac, halkaasi oo shirarka gooni goonida ah ee uu la yeelanayo xubnaha muhiimka ah, labeenta waxgaradka beesha Ciise iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka. Waxaana arrintaasi ay keentay in markaasi laysku afgarto in ammaanka laga wada shaqeeyo, lagana fogaado colaadda beelaha walaalaha ah ee Gadabiirsi iyo Ciise la dhex dhigay, taas oo dad ka socda baraha bulshada ay aad u hurinayaan muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxyaabo markaasi yar oo dhacayna laga dhigayo wax weyn iyo dagaal xoogan. Waxaana markaasi dadka ugu badan ee la adeegsanaya ah dumarka iyo sidoo kale waxmagaratada, kuwaasoo baraha bulshada muuqaalo kala gedisan soo dhigaya.